Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr iyo baraaraan idiin rajeynaya. I hope you guys are doing well. Baahida nin baa kula daydaya daala kaa badanee oon doonahayn inaad heshana daayin abadkiya. Nin baa aan saaxiibnaa video iisoo dirtay, gabadh madow oo ka hadlaysa sida mararka qaarkood qofaad saaxiib runa moodayso oo aad jeceshahay ood nafta u bixin lahayd, laakiin hoosta tartankaaga la jira. Weligiin ma idinku dhacday sidaas? Normally anigu I don't like inaan ka fikiro qofkaa saaxiibkaaya ama saaxiibada talow daacad ma kuu yihiin iyo waxyaabaha. Like markaan yaraa, marka dadku yidhaahdaan cadowga iska geeji iyo cadowga ku jabi iyo waxaa, waan yaabi jiray. Who is cadow? I don't feel like I have any cadow. I feel like cid waliba inay jeceshahay. I just assume that. Weligay sidaasaan ahaa. I just assume, "Ah, qof waliba wuu iska kay jeclaanaya because I'm so lovable. Look at that face." Wallahi, always saasaan iska ahaa. I'm like, "Oh, hello. Anigaaba is caashiqi lahaa haddaan qof ahay. Anaaba is caashiqsane. Qof waliba sidaasuu i caashiqaya. And you know what? Sidaasoo kale un bay noqotay, wallahi. Meel kastaan tago, always Ilaahay ummaddiisoo dhan buu ii sakhiraa. Na way jiraan dad aad saaxiib tihiinoo aad aad u jeceshahay ama isu jeceshihiinoo, and obviously it's part of human nature, hoosta tartankaaga la jira. It happened to me. And nacam, aad isleedahay wuxuu sheego, because it's like markaad yar tahay weliba waxaad doonaysaa wax kasta inaad kula dul dhacdo. You're like kids, and because wax badan oonad familigaaga kula dhacayn ayaad iyaga kula dhacaysaa friendskaaga, because why? Friendska adigaa doortay. It's the greatest gift given to human beings. Adaa doortay, idinkaa is doortay. Marka so many things aanad familigaaga oo kale kula dhacaynin, ma garanaysaa? We take each other for granted family markaynu nahay and friendska, laakiin waana is yara ixtiraamaysaan. Haddana wax yaroo bilaa macnaa oo aadan familigaaga kula dhici karin baad, ma garanaysaa, iskula dhacaysaan. A good friend, saaxiib runa, waxa weeye kind of like the beginning of markaad qof isjeclaataan, that feeling of like the first 3 to 6 months, when everything's new and gentle and brand new and beautiful and it's just, oh, colorful, and you are just qofkii baad cajab, wax walba qofka waa kula qurux badan yihiin, ma garanaysaa? Marka it's like qofka markaa isku cusub tihiin, everything is perfect. Waad isdaawanaysaan, kala xiisa dhici maysaan. Waxa weeyaan sida u qoslo, siduu u jeesto, siday u jeesto, whatever, wax walba oo kula, dhabanka, indhaha, suuniyaha, qosolka yar, everything is just fascinating, you know what I mean? Anyway, saaxiibka runtaa sidaasaa isku tihiin because wax walbaad iskula dhacaysaan. And of course saaxiibka runka ah ama runta ah waxa weeyaan they outlast a lot of relationships, ma garanaysaa? Personal relationships. And laakiin marmar baa jirta dee ay saaxiibada qaar dee hoosta competitionkaagala jiraa, way iska jiraanoo aad kula soo gabaysid wax walba doonayso inaad u sheegto oo aan kaa dhuraynin. Waxaad ku garanaysaa qofka saaxiibka ee aan ku faraxsanayn waxyaabaha aad adigu excitedka ku tahay, sida marka wax kuusoo kordhaan oo kale, siday kaaga dhuri jireen kaaga dhuri maayaan, ma garanaysaa? Kuu soo gaabinayaan, ama hadday doonaan sheekadii iyagaa isku bedelaya. Waar balukaadi ama naa balukaadi, anigu waan kuu warramay ilaa anaa rabay inaan kuu sheegtay hadalka anaa watay. Weligaa sidaas ma kugu dhacday? Lagaa dafo kelmaddaad tirahdaba haye ama lagaa bedelo, and then you just keep coming back, ma garanaysaa? Marba kusoo noqotid, marka dambe aad isku qajishid ood iska aamustid, ma garanaysaa? And but ultimately isku soo duubo, it doesn't matter dadka kale siday dareemayaan ama sida ay iyagu u dhaqmayaan. Adigu waxaad controlshaa naftaada.
You can only control your behavior, habdhaqankaaga, dabeecadaada. Waxaana la ogaaday sida gratefulnesska, qofka gratefulnesska, ma garanaysaa, gratefulka ah, wax walba, ma garanaysaa, ku mahadnaqaa, wax walba satisfied ah with everything. Oh, so beautiful. Oh, look at this plant. Oh my God, look at the subaxii markaad soo kacdo, Allah, dhulku wuu birbirqayaa, qurux badanaaye. Allah, my goodness, look, roob baa da'ay, reflectionkii dhulka, laydhkii bay isku dhaceen. Look, wax walba aad u aragtid gallad. Wax walba oo kaa hor yimaadaa way sii qurux badnaanayaan. Waad adigiibaa xataa iseegaya markaasaad oranaysaa, "Waan wirwirayaaye, my goodness, qurux badnay." It's a behavior, it's gratefulness. Iyo farxaddu ma aha hadallo aad tidhaahdo, it's habdhaqan. Qof baa maalin dhaweed wuxuu iisoo qoray video aan ka sheekeynayey habdhaqano noloshayda wax weyn ka bedelay oo aan u bixiyey "Practice this" ama "Samee sidan 30 cisho." Bay dadka qaar waxay iisoo qoreen, "Alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, la xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim baa ka fiican inaad tidhaahdo." Oo anigu qof muslimaan ahay, anigu bayaan la hadlayaa, Ilaahay baan obviously la hadlayaa. All those thingsna waan idhaahdaa, but it's not only waxaad tidhaahdo, it's habdhaqan. This is habdhaqan. Yeah, it's almost inaad caruurnimadii ku noqotay oo kale. You are just so grateful for everything and wax walba waa fascin, waxay kuleeyihiin cajiib oo waxaad ka carruurta soomaad arag, wax yar bay satisfied ku noqdaan oy ku farxaan, waa so innocent. Dabeecaddaa haddaad adiguna practice garaysid, waad yeelanaysaa. Cidina kaa jijabin kari mayso. Si kastoo laysugu dayo in lagaa jijabiyo, nobody kaa jijabin karaa ma jirto. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu abuuray gallad iyo wanaag iyo qurux iyo wax walbaad u baahan tahay. Adigun baa dib isugu noqonaya. You're just delighted all the time. Mar walba waad faraxsan tahay. I'm telling you, like, waxyaabaha Falastiin ka dhacaya, iminka Suudaan ka dhacaya, weliba Falastiin aad iyo aad ii saameeyey, ilaa iminka qalbigiibaa xoogaa ina yara adkaaday. Waxa weeyaan saacad anigoo ooyaya, saacad kadibna waan qoslayaa. I feel like ilmo yaroo kale, like wax yaroo macaan haddaan cuno, cuntadayda markaan soo dhigto, I feel like, oh my God, this is so amazing, I'm so grateful. Waa lagu sii badinayaa. Waa dhaqan weeye. Dhaqan is more important than hadal. Yeah, obviously hadhowto dhaqankii iyo hadalkiina way iswaafaqayaan, ma garanaysaa? Because hadalkii haddaad iska tidhaahdo uu kaa noqdo darandoori, micno badan ma samaynayo. Laakiin haddii hadalladan mahadnaqan iyo, ma garanaysaa, ducooyinkan iyo waxan oo dhan haddii ay habdhaqankaa yihiin oo aad dhadhaminayso oo aad dareemayso marka aad leedahay, yaa, oo ay the depths of your soul, ay qalbigaaga halka ugu dambaysa ka soo go'ayaan, way ka awood weyn yihiin marka kale aad iska leedahay. Ma garanaysaa? Muhiimaddu waxay ku jirtaa farxadda. Yaa, always waxaan ku soo noqdaa, Ilaahay sooma odhan, ku farax, wa amaa binicmati rabbika faxadis? Ku farax ama ku celceli nimcada aan ku siiyey. Way kala awood weyn yihiin markaad tidhaahdo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah, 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 maanta oo dhan aad ku celceliso, iyo marka subxaan Allah, alxamdulilah aad tidhaahdaba inaad ka fikirto subxaan Allah, awoodda Ilaahay, qudradiisa aad sawirato. Alxamdulilah markaad tidhahdaba galladda Ilaahay ku galladay iyo sida uu kuugu roonaaday, aad neeftaada kaa soo baxaysa, wadnahaaga garaacmaya, indhaha aad wax ku arkaysid, caleemaha iyo dhirta aad eegaysid, taagnida aad taagan tahay, fadhi haddaad fadhido waxaasoo dhan. There's a huge difference inaad tidhaahdo oo ku celceliso iyo in marka aad tidhaahdaba aad ka dareemayso in the depths of your soul. And it doesn't really matter Soomaali haddaad ku ducaysanayso iyo Carabi haddaad ku ducaysanayso iyo English haddaad ku ducaysanaysaba, Ilaahay luuqad kasta iyo af kasta wuu yaqaanaa. Ma garanaysaa? Ilaahay af kasta iyo luuqad kasta wuu yaqaanaa. Maalin dhaweyd waxaan arkayay nin soo muslimay, dhowaan buu soo muslimay, nin cad buu ahaa. Markaasu wuxuu lahaa, waxaan rabaa inaan bilaabo inaan tukado isla markiiba, laakiin dad badan baa waxay ii soo qoreen Ilaa aad Carabi barato, at least Suurat Faatixa aad qaybto and Carabiga ku barato, ma tukan kartid. I thought that was so wrong. Anu waxaan u qoray Suurat Alfaatixa practice garee, English ku practice garee, because waa toddoba line oo keliya. Englishka kusii tuko, Englishka kusii tuko, Carabigana sii practice garee. I mean, sidee baad Ilaahay caabudadiisa u sugi kartaa? You don't need to wait. Ilaahay luuqad kastuu yaqaanaa. I mean, it's just unbelievable waxyaabaha markaan arko dadkaasoo kale. Waxaan dhahdaa dadka sidaa u hadla common sense-kii baa ka lumay. You're talking to Ilaahay. Xataa haddaad aamusan tahay ood qalbiga ka akhriyayso, Ilaahay wuu ku ogyahay, wuu ku fahmayaa. It's unbelievable. Muhiimaddu waxa weeyaan dareenka aad dareemaysid. Saaxiib walaa cid kale walaa qofna waxba kaama qaadi karo, cadowna ma lihid. You are lovely. Adigaa isjecel, Ilaahay ummaddiisaad jeceshahay, wanaagna waad la jeceshahay Ilaahay ummaddiisa oo dhan. Waxyaabaha aan dadkeena ku arkay waxaa lagu leeyahay gaalada ha u ducaynin. Cid walbaan u duceeyaa. In fact, I am the last person isu duceeya. Qofka ugu dambeeyaan u duceeyo ayaan ahay. I don't care qofka hadduu Muslim yahay iyo haddaanu ahayn, waan u duceeyaa. Cid walbaan u duceeyaa Ilaahay ummaddiisa, because Ilaahay ummaddiisa oo dhan baan jeclahay. Why? Because Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay haddaan jeclahay, ummaddiisa uu abuurtay isagu ee uu fasaxday ee uu sii daayey ee meel kasta cararaysa ee waxa weeyaan aniga uu ii sakray. Maanta ugu dambeysay baa laysoo diray dumar Soomaaliyeed oo leh intay dibadaha ka tageen, weliba wadamada reer galbeedka ka tageen oo dhulkii tageen, ayay waxay leeyihiin reer hebel baanu nahay, reer hebel baa halkan iskale, reer hebelada kale waddanka yaga dhulka yaga degani ha nooga tagaan. This is dad Soomaaliyeed oo waxa weeyaan dumara oo isku weliba qaarkood laleeyahay aqoon-yahaniin loogu yeedhayo yaa oo wadamo shisheeye ah oo aanay diin iyo dhaqan iyo wax kale toonna wadaagin iyo midab, ee waxa weeyaan bini aadamnimo keliya ay wadaagaan, intay tageen ku tanaaday oo ku badhaadhay oo wax ku dhalay oo guryo ka dhistay oo nolol cajiiba, maasha Allah, ka galay, oo halkay habdhaqankaas baraarujin lahaayeen oo dalkoodii ku celin lahaayeen oo dadka ay ku guubaabin lahaayeen inay wada noolaadaan iyo inay wada farxaan iyo inay wada yeeshaan iyo inay iskaashadaan iyo inay isuruursadaan, kala qaybnidii qiyaamihii Soomaali kala firdhisay ku celinaya meeshii. I mean, that is incredible to me. Waa wax cajiiba bay ila tahay aniga. Qofkaasoo kale waxaan u haystaa anuu qof khaatumadii ka luntay ama ka lumayso. Maxaad adduunka ka korarsatood ka barata haddaad qabiil qabiilkii iyo qashinkii iyo wixii Soomaali kala tafaraaruqiyey aad kula soo noqonayso ummaddii? I mean, come on. Eeg, 100 digrii baad qaadan kartaa, 100 waxbaad baran kartaa. Haddaan Ilaahay waxba kaa dheefsiinayn, waxba ka dheefi maysid. Waxaasoo dhan waxaa ka importansan Ilaahay subxaana wa tacaala galladda uu kugu beeray bini aadanimada iyo dadnimada iyo dareenka wanaagga iyo wax walbo qurux badan oo aad naftaada la jeceshay inaad ummadda kale iyo dadka kale la jeclaatid. Because why? Because adiga farxaddaadu kuma xidhna in qof kale kaa farxiyo ama sida qof kale kuula dhaqmo, laakiin farxaddaadu waxay ku xidhan tahay inaad dadka kale u farxdid, horumarka ay gaadhaan aad ugu farxdid. Ma garanaysaa? Markaad ummadda kale wanaag la jeceshahay, xagga Rabbi baadna wanaag lagaala jeclaanaya. Markaad u qushuucdo dadka kale, aanad odhan anaa waxaas igu fiicnay, ama aanad dadka jeclayn inaad ximiso, geeska geliso. Yaa dhulkii Ilaahay inagu wada beeray ee aynu wada lahayn. Anigoo Soomaaliyada maanta waxaan ogahay meel kastoo cariga Soomaaliyeed kama degi karo. Wadamada bini aadamnimada keliya naga dhexaysana meeshaan doonaan ka degi karaa. Small town America, anywhere baan tegi karaa oo ku noolaan karaa, guri ka iibsan karaa, dhul ka iibsan karaa, beer ka samaysan karaa. Haddii qof igu niicana, dadkoo dhammi ay soo gurmanayaan oo layga celinayaan. Xorriyaddaana kuma haysto dhulkii Ilaahay iga dhaliyey. Ma garanaysaa? Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaad mar walba dib isugu noqoto adigu oo waxa weeyaan aad ka fikirto Ilaahay siduu kuu arkaya. Qof sidee baa tahay? Isweydii.
Qof inta uu jecel yahay, because qof waliba wanaag naftiisa uu la jecel yahay, qof inta uu jecel yahay la jecel ummadda kale ma tahay? U quura dadka kale ma tahay? It doesn't matter, Muslim, gaal, cidduu doona ha ahaado, qabiil, it doesn't really matter. Why? Because Ilaahay haddaad jeceshahay, Ilaahay baa wada abuurtay oo jecel. Imagine qofaad dhashay haddaad iminka sawiruu sawirtay oo halkaa u yaalla aad ka jebiso, xataa haddaanu isticmaalayn aad laad kaga dhufato, halkaa ku tuurta, tiraado waxaan qorqorada, wuu ka xumaanaya, soo maaha? Imagine Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu abuurtay ee uu sii daastay ee isagu la xisaabtami doono ee adiga kuu sakhiray, maxaa iyagana loo sakhiray oo ay u ogol yihiin inaad la noolaato, adiguna aad u sakhirmi la'dahay, adigoo weliba Muslim sheeganaya? Ilaahay markaa ummaddiisa inaad la jeclaato wanaag iyo inaad hareerahaaga wanaag la jeclaato iyo inaad dadka u ogolaato inay noolaadaan iyo inay tanaadaan, oo weliba aad waxa weeyaan u ducayso oo lafta iyo ruugga iyo dhuuxa aad uga ducayso, adigaa dani kuugu jirtaa, because farxaddaadaa ku xidhan, whether you like it or not, ama jeclow ama diid, farxaddaada iyo horumarkaaga ayaa ku xidhan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la ogaaday qofba qofka uu bini aadanka kale kala jecel yahay farxadda iyo horumarka ee u ogol yahay inay tanaadaan iyo inay, ma garanaysaa, barwaaqoobaan, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana wuu tanaadiyaa. Waayo waddamadan 9 bilood baynu ku dhalanay, iyaguba ay ku dhasheen, maxay horumarkaa iyo heerkaa u gaadheen? That's why deriskaagu cawsku hadduu kugu baxo ay u wonder garaynayaan. Inagoo laynagu yidhi deriskiina 40 qoys ka warhaya, laynu Rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam inagula dardaarmay, miyaynu ku dhaqanaa? May, kuma dhaqano. That's why intaa looga fikiriyo fal iyo waxbaa wax falay iyo waxbaa wax xaasidnimadu ay inoogu badan tahay. Why? Because dadkii waxaa ka dhaadhacsan suququl baa ku qafilan iyo it's not enough, wax nagu filan ma haysano, qawad waxbay qawadayaan, intaa waxbaa ka dhiman. Xaguu ka yimaadaa qawadkaasi iyo iguma filla? Xaguu ka yimaadaa ee dhulkii laysku cidhiidhiye la kala bacsanayo ee wax walba laysku qabsanayo? Xaguu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa because kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku yar dadka, because Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba isagaa leh. Baddaa aan dhammaanayn, biyaha qulqulaya aan dhammaanayn, waxaa nimco adduunka goglan, waxaa lacag adduunka taalla, waxaa dad brilliant ah ee wax soo saarkooda aad ka yaabayso, waxaasoo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhigay. Ilaahay waxba ma waayo, waxna kama dhammaadaan. Haddii aad dareemayso in wax dhammaadaan ama wax kaa go'ayaan ama wax kugu yar yihiin, it's because kalsoonida Ilaahay baa kugu yara. Dib isugu noqo, dib isugu noqo. Cidhiidhkan iyo suquuqulkan waxaad u dareemaysaa because kalsoonida Ilaahay baa kugu yar. Waa la research gareeyey, waa la ogaaday whether aad Ilaahay sidaa doonto u arag oo ma garanaysaa dee diimo kala duwan siyaabo kala duwan bay u arkaan ama magacyo kala duwan bay u bixiyaane, dadka wax qawada ee suquuqulku ku qafilan yahay iyo iguma filla iyo anaa raba iyo anaa igu fiicnaan lahayd iyo qofka kale alla markuu arko, alla muxuu isagu u helay ama iyadu u heshay, anaa rabi lahaaye, waa qof Ilaahay awooddiisa aan fahmi karin. Waa qof dareensan in Ilaahay hadduu cid wax siiyo cid kale ama iyaga aanu u heli karin intaa in leeg iyo ka badanba. Waa qof Ilaahay awooddiisu ay limit la leedahay, limit. Yaa waxa weeyaan hadduu intan hareerahayga siiyo aniga way iga go'aysaa. That's why basaskaa laysku cidhiidhiyaa, meel walbaa laysku cidhiidhiyaa dhulkii aynu ka nimi, because wax waliba waa suquuqul. Kalsoonida Ilaahay baa idinku yar. Dib isugu noqda, dib isugu noqda. Intaa waa tukanaysaan, intaa Qur-aan baa akhrisanaysaan, laakiin halkaasaanay dad badan u dhaafaynin. Halkaa uma dhaafayso, jidinka uma dhaafayso. Waxay ka noqoto ayay ka noqota.
Waxani waa inuu noqdaa wax laftiyo ruuga kaaga jira. Habdhaqankani wanaag aad la jeceshahay, markaad is aragto adoo wax yara qawadaya aad isqaban kartid, markaad aragto adigoo wax ka qof ka yara, ma garanaysa, ka yara odhanaya, aad tiraahdo "Bismillaahi raxmaan raxiim", is dhirbaaxi karaysid, aad tiraahdo "Kasoo noqo." Ilaahay siiyey baa adigaba kuu maqan, intaa iyo inka badan buu ku siin karaa. Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay siiyow u siyaadi, anigana Ilaahow sii. Oo weliba aad dareento ka hor aad dareento yaa markaad wax wanaagsan iyo wax qurux badan aragto iyo dad wax qurux badan haysta, intaad u faraxdo inaad weliba adiguna dareento adigoo haysta, aad dareento oo dhex mushaaxaya oo dadka siinaya oo dadka caawinaya oo, and let me tell you something, irsaaqadda haddaanad kasii fekerin dadkan wax ka siinaya, ummaddan ka caawinaya, oo aanad sawiran adigoo dadkii ka farxinaya oo siinaya oo u qabanaya oo, ma garanaysaa, kuu iman mayso. Irsaaqaddu waxay soo gashaa dadka bixiya. Waa inaad bixisaa oo fasaxdaa si mid cusubi kuugu timaado. Waa inaad dadka u farxdaa si farxaddu kuugu timaado. Waa inaad dadka wanaag la jeclaataa si wanaaggu kuugu yimaado. Waa inaad waxa yar ku farxdaa si wax ka badan laguu siiyo. Waa inaad xinka iyo qabiilaysiga iyo qoqobka iyo uruursiga iyo waa inaad ka fogaato. Waa inaad ku dadaasho wanaagga iyo isu soo dhaweynta iyo isu keenidda iyo is uruursiga. Iyo maxaad ku falaysaa meel qabiilkaaga keliya iyo jilibkaaga keliya degan yahay, adoo helaya Soomaali oo dhamm inay kuu soo degto oo laga wada shaqaysto oo la iskaashado oo la ballaadhiyo oo la dhulkii wuu madhan yahay, cidhiidh baad haddana ku jirtaan habeen iyo maalin. Think about that. Dhulkii waa empty, cidhiidh bay Soomaaliya ku jirtaa. Intaa dad bay ka baacsanayaan dhulkii. Maxaa idinka dhexeeya? Maxaa isu tihiin? Waxba, waxba isuma tiidin, waxba isuma ogolidin. Suququl iyo cidhiidh ayaad adduunkii isku geliseen. Waxaad ilowdeen marar badan in adduunkan aad ayaamo uun joogtaan. You're not here that long. Waqti badan ma joogtid. Maxaad uga baacsan ummadda u baacsan? I'm telling you, waxaan idiin sheegayaa, isku soo duuboo, wanaagga aad la jeceshahay naftaada haddaanad ummadda kale iyo dadka kalena la jeclayn, sidaasaad weligaa noloshaada inta aad adduunkan saaran tahay aad u dareemaysaa in qof calooshu furan tahay oo ubucdu daadanayso. Waxbaa kaa maqan habeeniyo maalin, wax kalaad raadinaysaa, meel bannaan ayaad isku dayeysaa inaad buuxiso, weligeedna buuxsami mayso. Ilaahay wejigiisana wuu ku sugayaa. Wixii aad ka shaqaysay iyo wixii aad unugtay iyo wixii aad dareemaysay iyo cidhiidhkii aad faafinaysay iyo ciilkii aad kordhinaysay iyo awoodda Ilaahay oo aad discount garaynaysay oo aad ka dhigaysay inaanay enough ahayn, waa lagu horkeenayaa. Maalin aanad hadli karin ayaa lagu horkeenayaa. You can't even defend yourself. Isma difaaci kartid. Isku soo duubo, horumarkaaga iyo farxaddaada iyo tanaadkaagu wuxuu ku xidhan yahay inaad ummadda kalena intaa in leeg la jeceshahay, kuwa aad og tahay ama aad aragtid inay haystaana aad ugu ducaysid in Ilaahay ugu wado oo u ballaadhiyo oo u barakeeyo. Just practice that for 30 days. Adaa yaabi doonee. Khayr iyo baraadhaan idiin rajeynaya ilaa iyo kulankeena dambe.